Eegi doonaa waxaa ka jira inay Soomaaliya 5% oo qura ku leedahay shidaalkeeda. Waxaanu sidoo kale fadhiisuulin doonaa ilaa afar arrimood oo laga ilduufsan yahay, balse si ahaan kaba khatarsan midkan la buunbuuniyey, walow aanu marka hore boqoleyda turxaan bixin doono. Balse aanu wararka kooban ku bilowna ee danjiraha Maraykanka u fadhiya Israel ee Mike Huckabee, oo ka mid a dadka aadka xag jirka u ah ee la dhacsan ama taageersan Israel, ayaa waraysi uu siiyey wariyaha Tucker Carlson waxuu beri dhaweyd ku sheegay in diiniyan ay Israel xaq u leedahay inay gebi ahaanba qabsato gobolka Bariga Dhexe, amaba ugu yaraan ay qayb libaax ka qaadato, isagoo yidhi waa wax wanaagsan haddii ay wada qaadato. Huckabee ayaase durba hadalkaas eeday. Warkaasi dabcan waxa uu ku beegnaa 21-kii bisha Febraayo, 7 maalmoodna kama soo wareegin markii ay Israa'il duulaan ku qaaday Iiraan. Haddaba aanu imika eegno waxa Huckabee ka raacay dagaalka uu qayb ahaanta qalqaaliyey, dalkiisuna uu kharashka badan ku beelay. Mike Huckabee ayaa imika qirtay inuu 6 toddobaad ku oodnaa qol aad u yar oo ku dhex yaalla talis uu Maraykanku halkaa ku leeyahay, islamarkaana uu ku seexanayay joodari ah nooca la buufbuufiyo, isagoo sidoo kale wax ku karsanayay waxna ku cunayay burshiil ama koofir yar, ka hor intaan lagu dhawaaqin xabajoojinta 2da toddobaad ah ee ay Maraykanku la galeen Iiraan, oo iminka kula xaajoonayaan magaalada Islaamabad ee dalkaasi Bakistan. Dhanka kale, laba markab oo ah burburiyaasha xambaarsan gantaalaha lahago ayaa la sheegay inay ka gudbeen marinka Strait of Hormuz shalay toole, ti aan arrintaa lagala tashan nidaamka Tehraan, siday ku warantay Axios iyo warbaahin kale oo Maraykan ah oo soo xiganayay taliska dhexe ee Maraykanka. Balse afhayeen u hadlay taliska dhexe ee ciidanka militariga Iiraan ee loo yaqaano Khatam Al Ambiya ayaa warkaa gebi ahaanba beeniyey. Waxaanu yidhi: sheegashada taliyaha CENTCOM ee ah wajahaadda iyo gelitaanka maraakiibtaas ee marinka Hormuus waa mid si buuxda loo beeniyey, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in Iiraan ay maraakiibta u qabatay inay 30 daqiiqo dib uga laabtaan marinkaasi, taasoo ay u hoggaansameen, walow madaxweynaha Maraykanku ku faanay inay halka ka fuliyeen arrin ammaan sugid ah. Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay makhaayadda Mandi Palace Restaurant oo aad ka heli karto cunto muunad leh, menus kala duwan iyo madal toolmoon. Intaabana kaga maqsuud cinwaanka iyo telefoonada shaashadda kaga muuqda. Iminkana aanu eegno shidaalka Soomaaliya. Waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray markabka Chagri Bey oo iminka u shiraacday halka uu ka bilaabayo qodista shidaalka Soomaaliya ee balooga Curad One. Dalkeeda waxaa si weyn loo faafiyaa dood ku saabsan in Soomaaliya lagu dhacay saami qaybsiga faa'iidada laga helayo shidaalkan marka lasoo saaro, balse dadku waxbay isku khaldayaane, dabcan qodobku sida uma qorna. Waxaana heshiiska ku cad in wakaalada batroolka Turkiga ee loo yaqaano TPAO ay 90% u qaadanayso qarashka kaga baxaya sahanka, soo saarista iyo horumarinta shidaalka halkaa ku jira, taasoo ka dhigan mushaar ahaan, ka hor inta aan faa'iidooyinka la wadaageen. Si kale haddii loo yidhaahdo, boqolaydaasi waa kharashkii ku baxay hawsha la qabtay, wax gaar ahaan loo yaqaano cost recovery. Soomaaliya ayaa iyana waxay helaysaa 5% ah waxa loo yaqaano royalty faa'iidada ka hor, taasoo ay u heli doonto kaash ahaan iyo shidaal ahaan tii ay doonto. Balse marka wejigan laga gudbo oo si toos ah loo durduurto dakhliga saafiga ah ee kharashaadka oo idin la bixiyo, Soomaaliya waxay bilowgii heli doontaa 30%, taasoo marba marka ka dambaysana sii kordhi doonta. Sidaa darteed waxba kama jiraan warka sheegaya in shidaalka Soomaaliya uu Turkigu qaadan doono 90%, Soomaaliyana ay qaadan doonto 5%. Balse waxaa jira ilaa afar qodob oo dadku ay ka ilduufeen oo u baahan in dib loo eego. Waxaana ka mid ah in wakaaladda batroolka Turkiga ee TPAO laga daayey bareemiyada la siiyo dalka shidaalka laga baarayo ee loo yaqaano production bonus. Laba, inaan Turkiga laga qaadin lacagta kirada ah ee meesha la qodayo iyo sidoo kale khidmad maamul, taasoo ay aqoon-yahanka arrintan u dhuundaloola ku tilmaameen tanaasul ay badiyaa naadir tahay in dalalka shidaalka laga qodaya sameeyaan. Iyo saddex, in haddii tibcaha heshiiskan lagu murmo lagu kala bixi doono xeer beegti fadhida magaalada Istanbul ee isla dalkaasi Turkiga, ee aan la fadhiisan doonin Muqdisho, islamarkaana aan la raaci doonin sharciga Soomaaliya. Haddii ay taasi shaqayn weydo, waxaa lagu kala bixi kari doonaa maxkamad caalami ah, iyadoo la raacayo xeerka loo yaqaano 1966 Convention on the Settlement of Investment Disputes ama ICSID. Iyo qodobka afraad, waxaa sidoo kale heshiiska ku jira qodob kale oo muran dhalis ah oo ku saabsan in Soomaaliya ay magdhow siiso Turkiga haddii lacalla uu khasaare dhaco ama la bedelo sharciga dalka, midka canshuuraha, midka degaanka, amaba ay Soomaaliya soo saarto xeer cusub oo saameyn doona shidaalka laga baarayo Soomaaliya. Kaba dhig inuu Soomaaliya qabsaday xisbi degaanka u dooda oo joojiyey in shidaalba la qodo, waa in Turkiga magdhow la siiyaa. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.